Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Juunna waa 15, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo fariin la yaab leh u diray Khaatumo iyo Somaliland labadaba. Haddaba Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dheer markaa u jeedinayay saacadihii ugu dambeeyey baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo khuseeya Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo. Fariintan ayaa dad badan waxay ku tilmaameen markaasi inay tahay mid markaasi dowladda Itoobiya iyo guud ahaanba xilligan qorshe ballaadhan uu yahay oo la wado oo la doonayo in laga hirgeliyo gobolkaasi Sool. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka keenay qorshe la doonayo in lagu wada hadalsiiyo kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshahan iyo weliba cidda wadda ayaan eegi doonaa, iyo weliba arrimo waaweyn oo uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrimo la isla dhex marayay maalmihii ugu dambeeyeyba ahaana markaa xanta ugu weyn ee xilligan jirta. Ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadamada qaaradda Yurub waxa uu sheegay in ay markaa arrimahaasi jiraan oo halka ay kusoo dhammaanaysana marka ay tahay guud ahaanba labada dhinac ee Shabaabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo maanta oo markaasi malaayiin muslimiin ay isugu tageen banka Carafa ayaa waxaa Sacuudi Carabiya dowladdu ay sheegtay inay masaafurin doonto 250,000 oo qof oo markaasi sifo aan sharci ahayn ku tegay dalkaasi Sacuudi Carabiya, oo saacadihii ugu dambeeyey markaas dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay sheegtay inay ka masaafurin doonto waddankeeda. Sanadkan ayaa la tilmaamay markaasi inay waddankaasi Sacuudi Carabiya ay tageen dadkii ugu badnaa ee markaa si aan sharci ahayn ku tegaya dalkaasi Sacuudi Carabiya si ay u gutaan waajibaadka xajka. Balse dowladda Sacuudiga ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay kaga hortegayso in ay arrintaasi dhacdo. Waxaa sidoo kale la arkayay dad fara badan oo markaasi gadaya kaararka xajka lagu galayo oo markaasi been abuur ah, dadkaasi oo ay dowladda Sacuudigu sheegtay inay tallaabooyin waaweyn ka qaadi doonto. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dheer ka jeediyey markaasi maanta kalfadhigii 54aad ee baarlamaanka maamulkaasi Puntland ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu soo qaaday Khaatumo iyo sidoo kale maamulka magaaladaasi iyo waxa Puntland ay ka aaminsan tahay. Waxa uu sheegay dadka halkaasi ku nool ee gobolka Sool wixii ay go'aansadaan in iyagu markaasi ay guud ahaan ixtiraami doonaan. Balse dad badan waxay tilmaameen markaasi in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu afgobaadsanayo, balse maamulka Puntland ay ka go-an tahay in maamulkaasi Khaatumo meesha laga saaro, islamarkaana magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba ay si toos u hoos tagaan inta haatan markaa ay Khaatumo haysato maamulka Puntland iyo xukuumadda Garowe. Balse fariinta uu diray markaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u qornayd sidan: waxaan rabaa inaan baaq u diro maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deriska ah ee Somaliland iyo Khaatumo in cuqaashooda ay ka wada shaqeeyaan deris wanaagooda, nabadgelyada iyo daaqa, iyadoo qolo walba markaasi lagu ixtiraamayo halkooda. Madaxweyne Siciid Deni ayaa tilmaamay markaasi in haatan xaalad adag markaasi ay wajahayaan guud ahaanba dadka deegaanadaasi ku dhaqan waa labada dhinacba, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto colaadaasi sii daba dheeraanaysa ee labada dhinac xilligan ka dhex taagan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamay markaasi in dowladda Itoobiya ay ka wada hadleen doorka ay ku yeelan karto Puntland in la bilaabo baaqiyo nabadeed oo markaasi ama dhexdhexaadino labada dhinac lagu soo afjarayo colaadda halkaasi ka taagan, maadaama markaasi Khaatumo casuumado looga soo diray Addis Ababa ay markaa ku gacan saydheen ama ay ka dhagaadeegeen. Ayaa la tilmaamay markaasi in fariimaha inta ugu badan maamulka Puntland lasoo marsiiyey, la doonayana markaa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu haddii ay isku dayi karayaan inay guud ahaanba labada dhinac ay ku qanciyaan in ay wada hadal bilaabaan. Puntland ayaana markaa noqonaysaa albaabkii ugu horreeyey ee laga soo dirayo baaqyo nabadeed oo la xiriira markaasi gobolka Sool iyo xaaladiisa. Haddaba Puntland iyo Somaliland hore ayay markaasi isugu dhacsanaayeen oo dagaalo kala duwan ay ugu dhex mari jireen xuduudka u dhexeeya labada dhinac, inkastoo haatan ay soo kala dhex gashay Khaatumo. Haddana Puntland iyo Somaliland waxay ahaayeen markaasi laba dhinac oo aad markaasi isugu haya dhanka dhulka iyo muranka xuduudaha. Balse waxaa inta badan markaasi la ogyahay in siyaasadaha Geeska Afrika iyo Afrikaanka intooda badanba aynan ku salaysnayn guud ahaanba mabaadii iyo meel qofku markaasi taagnaanayo ama uu ku dhegnaanayo, waxaana inta badan ay la gurguuraan siyaasadaha iyo weliba meesha markaasi ay siyaasadiisu taagan tahay.
Haatan maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay la xidheen dowladda dalkaasi Itoobiya. Itoobiya iyo Somalilandna waa la ogayay markaasi iyaguna halkaa markaa isla marayaan, waxaana Puntland la dhihi karaya markaasi waxay ku biirtay isbahaysigaasi ama guud ahaanba xulafadaasi cusub ee Somaliland, Itoobiya iyo sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtana waa la ogayay markaasi saaxiibtinimada kala dhexeysa Siciid Cabdulaahi Deni, oo iyadoo ah markaasi isha keliya ee xilligan ay guud ahaanba Xukuumadda Puntland ku socoto, oo inta badan waxaa la sheegaa markaa dhaqaalaha haatan Siciid Cabdulaahi Deni uu isku haleynaya inuu ka imaado dhanka wadankaasi Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliyana waa iswaayeen iyaguna, oo halkaas ayaa lagu kala go'ay, waxaana markaa xulafadu ay noqotay guud ahaanba xulafo afar geesood ah oo afartaasi dhinac markaa ay isugu imaadeen. Khaatumo ayaana markaa waxaa iyadu weli ay sii dhowreysaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay guud ahaan ka rajeynayaan in maamul madax bannaan ay ka dhigaan. Waa tahay, haatan aan eegno Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay markaas suurtagalnimada wadahadal dhex mari karaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir ka dhacay dalka Norway oo booqasho markaasi ku tegay ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan kooxda Shabaabka. Xasan Sheekh oo wax laga weydiiyey in dowladdiisu ay wadahadal la fureyso kooxdaasi Shabaabka ayaa ku jawaabay markaasi inay diyaar u yihiin si wax kasta markaasi loogu dhammeeyo miiska wadahadalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhammaadka kooxdaasi uu yahay wadahadal, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ay ku dadaali doonto sidii loo wada hadli lahaa. Waxaan rumaysannahay in dhammaadka kooxdaasi uu yahay wadahadal. Goormee ayay diyaar yihiin? Dowladda Soomaaliya waa diyaar, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wadahadalkaasi uu waqti dheer qaadan karo, balse ay ku dadaalayaan sidii loo abuuri lahaa wadaxaajoodkaasi, kadibna looga midho dhalin lahaa. Waxaan rajeyneynaa inay arrintaasi diyaar u noqdaan. Marka ay diyaar noqdaan waan wada hadli doonaa. Wadaxaajoodkaasi waxa uu qaadanayaa waqti, laakiin ugu yaraan waxaan abuuri doonaa waddo cusub iyo sidoo kale jawi lagu wada hadli karayo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan markaasi dowladda dhexe ay dagaal culus kula jirto kooxdaasi, kaas oo markaa deegaano badan looga xoreeyay kooxda. Dagaalkan ayaa sii xoogeystay kadib dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-kii Mey ee sanadkii 2022-kii, waxaana Shabaabku markaasi lagu qaaday dagaal saddex jiha ah oo ay kala kulmeen dhibaatooyin iyo jab aada u weyn, deegaano aada u badan ah looga qabsaday, walow dagaalku markii dambe uu si iskii ah u istaagay kadib markii dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay sii markaasi awoodi weyday inay sii wado gulufka colaadeed ee aadka u xoogan. Si kastaba dagaalka ayaa hadda markaasi u muuqda in uu istaagay oo guud ahaanba gaab uu soo galay, balse dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay markaasi ama sheegtay inay isku dayi doonto inay waddo kasta u marto sidii kooxdan loo soo afjari lahaa, ama wadahadal ama markaasi in si xoog ah loo dhammeeyo. Inkasta oo la tilmaamay inay aada u adag tahay, islamarkaana xitaa Mareykanka iyo cilmi baadhisyo kala duwan oo ay sameeyeen wadamada waaweyn ay sheegeen inay adag tahay in si dhib yar kooxdani lagu soo afjaro ama lagu dhammeeyo. Waxaana ay sheegeen markaasi in haddii ay wadahadal ogolaadaan ay tahay wadada keliya ee markaasi wadankuna uu ku dayi karayo, islamarkaana looga baaqsanayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee la daadinayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.